Naadiga Aston Villa ee waddanka Ingiriiska ayaa noqotay naadigii labaad ee garoonkeeda ku afurisa dad fara badan oo muslimiina oo ku dhaqa magaaladeeda. Hore waxaa sidan u sameeyey naadiga kubadda cagta ee Chelsea, markaasoo garoonkeeda Stamford Bridge ay ku martisoortay muslimiinta ku dhaqa magaaladeeda, kuwaasoo si wadajir halkaasi ugu ogay salaada maqrib, weliba wadajir halkaa ugu afuray. Aston Villa toddobaadkan waxay noqotay naadigii labaad ee ku afurisa garoonkeeda dadka muslimiinta ee ku dhaqan magaalada Birmingham ee waddankaasi, gaar ahaan garoonka Villa Park. Boqolaal ruux oo isugu yimid halkaasi oo qayb ka ah mashruuca Khayma Ramadaaniya ayaa halkaa ku afuray, waana mashruuc la asaasay sanadkii 2013-ka. Waa asaasaha mashruuca Khayma Ramadaaniya oo ka mid a mashaariicda faraha badan ee gacanta uu ku hayo ninkan ayaa sheegay ujeeddadu inay tahay sidii thaqaafada laysu dhaafsan lahaa, islamarkaana dadka ku nool Britain in badan wax laga fahamsiin lahaa bisha barakaysan ee Ramadaan iyo qiimaha ay u leedahay. Waxa uu sheegay inay ku faanayaan garoomada kubadda cagta in lagu soo bandhigo bisha barakaysan ee Ramadaan afurkeeda, weliba wax badan ka caawin doona dadka muslimiinta ee ku nool gudaha waddanka Britain. Geesta kale, Christian Borsello oo ah madaxa fulinta naadiga kubadda cagta Aston Villa ayaa muuqaal uu soo dhigay barta rasmiga ee naadiga waxa uu uga hadlay sida ugu faraxsan yahay afurkii ugu horreeyey naadigan in garoonkeeda lagu sameeyo, weliba loo sameeyo mujtamaca muslimiinta ee ku dhowdhow Villa Park. Aad baan anigu ugu faraxsanahay, albaabada weydiin furan yihiin sidii halkan aad ugu afuri lahaydeen islamarkaana aad isugu iman lahaydeen. Afurka Khayma Ramadaaniya ayaa lagu qabtaa meelo kala duwan oo waddankaasi Ingiriiska, laakiin arrinta ugu muhiimsan waxay tahay in garoomada kubadda cagta Ingiriiska aad ka maqlaysid markii ugu horreysay naadada salaada iyo aadaanka Ilaahay. Geesta kale, Sadio Mane, wiilka aadka loogu jecel yahay garoomada kubadda cagta, wiilka u dhashay waddanka Senegal, ayaa wada caawinta dadkiisa reer Senegal, gaar ahaan kuwa ku dhaqan tuuladiisa. Ninkan ayaa u qorsheeyay dhaqaalo fara badan inuu siiyo dadka ku nool tuuladaasi. Halkaas waxaa ku nool qoysas faqriya. Ninkan ayaa u qoondeeyey raashin iyo dhaqaale ay ku afuraan, islamarkaana ay ku caawiyaan qoysaskoodu. Sadio ayaa ah laacib aad u naxariis badan, islamarkaana aan dhib badnayn, weliba xitaa ka mida kuwa loogu jecel yahay garoomada kubadda cagta. Qaybta hore muuqaalka inta haddaanu kaga gudubna kadib, waxaan geli doonaa falanqaynta wararkii kale. Waxaan ku bilaabi doonaa Jude Bellingham. Nadiga kubadda cagta PSG waxay ka mid noqonaysaa naadiyada u dagaalamaya wiilkan, laakiin sababta PSG ay u daneynaysa inta aan gaarin, laacibka kooxda kubadda cagta Dortmund way aaminaysaa xiliyaareedkan inay adag tahay markaas inay sii haystaan. Xoguhu dhammaan wararkii waaweynaha laga qoray, warbaahintii ka hadashay, intuba waxay ka hadlayaan hal arrin, waana inay adag tahay inay sii haystaan wiilka lagu magacaabo Jude. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Dortmund bedelkiisa bay haddaba raadinaysaa. Yani nadiga waxaa hadda la qiyaasayaa waqti xaadirkan inay rabto inay soo qaadato markaasi laacibiin qad dhexe oo da'yara ah oo markaasi ay ku horumariso garoonkoodu. Aad bay u fara badan yihin. Waxaa jira laacibiin waaweyn kuwa qad dhexe oo jaanise aan haysan. Marka waan arki doonaa xidigaha markaas iyagu diiradda ay saarayaan kuway soo heli karaan. Dabcan waxaa ku tartamaysa, ad la socotay, naadiga Man City, Liverpool iyo weliba markaas naadiga kubadda cagta ee PSG. Laakiin maxaa isbedelay? Liverpool iyo Real Madrid iyo City in laga adkaado ma sahlana. Warbaahinta L'Équipe waddanka Faransiiska oo kale sabab lagu qanci kara bay soo bandhigaysaa. Sababtu maxay leedahay? Waxay tilmaamaysaa PSG in laacibkan ay dooneyso oo ay rabto in dhaqaalaha ugu badan iyagu ay ku bixiyaan, mushaarka ugu badan ay siiyaan, ay kaga adkaadaan kooxda kubadda cagta ee markaasi naadigan ay kaga adkaadaan. Waxaan ka hadlaynaa naadiga kubadda cagta ee markaas Real Madrid iyo kuwa kale, islamarkaana wax walba ay u huraan. Sababtay u bixinayaan waxaa leeyahay waxay rabaan inay ku dhisaan shaxdooda. Bixitaanka xidiga Leo Messi, mustaqbalka Mbappe oo mugdi ku jira, waxay doonayaan inay mar kale ay helaan xidigo iyo shax adag, isla markaana uu noqdo Jude Bellingham xidiga ugu muhiimsan ee kooxda ay ku dhisayso shaxdeeda. Warku waxa uu yahay ninka markaasi Jude ah inuu noqdo kan ugu muhiimsan ee xilciyaareedka markaasi u dagaalami doona, isla markaana ay qaadan doonaan. Dabcan naadiyada kale chance markaad fiirisid waa sax, way haystaan oo chance ciyaareed bay haystaan, laakiin chance dhaqaale marka la eego PSG way adag tahay in adigu dhaqaale aad ku tartantaan. Xitaa Madrid, Barcelona iska dhaaf adigu warkood, yani City unbaa laga yaabaa hal midna kusoo jiidato horyaal weyn, mashruuc Xidiga cajiiba, shax unbelievable. Waa laga yaabaa City taas inay markaa loo qaato oo laacibka saas u qaato, laakiin dhaqaala hadday timaado, marka laga tago City, kuwan kale waa dhulka ku jiidaysa. Iska ilmaam, Man United iyo Chelsea xataa lama tartami karan dhaqaalahaan, waayo 100 milyan haddii 120 milyan bay bixinayaan, 20-ka cash lagu leeyay. Marka Messi bixitaankiisa iyo xidigaha kale ayaa leeyahay waxay keenaysaa PSG inay aadaan xidiga Jude Bellingham. Isla Messi markaan ka hadlayno, shalaytol waxaad arkeysa La Vanguardia warbixin dheer inay qoreyso Messi looga hadlayay. Xalay waxaad arkeysa markaasi wargeysyo badan inay ka hadlayeen. Yacni Messi iyo ku noqoshadiisa Barcelona waxay iska noqotay sheeko iska caadi ah, musalsal in maalin kasta la yidhaahdo xidigaabaa baxaya, kanbaa saas ah, halkaa buu taagan yahay, kanbaa, yacni waxay noqotay wax aan dhammaanayno, soo noqnoqonayo, saacad kasta marka aad maqlaysa dhegahaaga ay kusoo dhacayaan, taasoo ku tusinaysa markaasi in Barcelona sanadkan markaasi ka go-antay. Weliba xitaa warka ugu weyn ee warbaahinta Catalonia ee qoreysa wuxuu ahaa inay jirto rajo in Barcelona hankeedii hamigeedii sare uu kacay kadib markii uu diiday ninka heshiis PSG inuu siiyo, iyo inaysan jirin naadi kaga horeeya markay timaado caatif ahaan, qalbi ahaan, in de labadan waxaa soo dhex galay sharaake iyo heshiis iyo jacayl baa dhex maray, jacaylkaasi oo taageerayaashii Messi u dhexeeya. Messi ma jirto naadi uu ka jecelyahay Barcelona si kastay u xumaysay, sababtoo ah Messi Barcelona waxay siisay wax kastaa waqti u baahnaa in wax un uu helo. Markaas maalintii laga keenayay markaasi Rosario iyo markaasi wadankiisa ee la keenaya sanadkii 2000, documentary baan ka diyaariyay, haddaad daawato ma aqaano, mid kamid a documentary ugu quruxda badnaa ebid laga diyaariyo luqada Soomaaliga ku baxa ayaan ka diyaariyay. Haddaad daawatay ma garanay, waxaan ku dadaalaya descriptionka inaan kugu dhigo, laakiin waxaad dareemeysaa in markaasi Leo ay ahayd waqti marka cajiiba isaguna inuu siiyo, isaguna wuxuu siiyey waxay adag tahay inay siiyaan laacib kale. Wax kasta buu siiyey Barcelona. Barcelona Messi ka horna waxbay ahayd, hadda Messi markuu yimidna wax kala waaye. Yani wax kasta ay kooxda tahay door wuu ku leeyahay. Yani waa sax, taariikh iyo leedahay kooxda dad kama taagna, laakiin Messi ka hor koobka ku guuleysanaysay, Messi kadib maxay ku guuleysatay? Adigaa qiimeyn kara markaas, waa arki kartaa afar Champions League, tirada horyaalka waa aragtay. Hadda dhowaan 2019-kii, hadda labada koob marka laga tago, 2019 ilaa 2008-dii xisaabay mise jeer bay ku guuleystay kooxda kubadda cagta marka Real Madrid horyaalka. Sababta maxay tahay? Sababta waxay haysteen laacib 30 gool, 40 gool, 50 gool dhalinaya, 91 gool baa xilciyaareed laga hadlay. Waata ka hadlaysaa marka qiimo diamond baad ka hadlaysaa, halka laacibiinta kale dahab iyo qalin ay yihiin. Marka ninkan waa laacib cajiiba, nadiga kubadda cagta Barcelona danaynayso oo ay rabto, laakiin ilaa hadda ma cadda wadada loo mari karo, laakiin rajo baa jirta. Saacadii lasoo dhaafay aad bay hanka kooxda kubadda cagta Barcelona uu u saramaray. Ujeedaduna wax kale maahay, ujeedadu waxay ahayd in naadigu ay ku kalsoon tahay ninka inay qaadan karayso, naadigu in rajadeeda aad ay u sareyso, naadigu inay dareemeyso ninka inay u dagaalami karaan, naadigu inay u arkeyso heshiiska in la qaadan karo. Waan arki doonaa. Haddii aanu aadno Kylian Mbappe, Kylian waa mid kamid a xidigaha cajiibka, dood kama taagna. Wararkii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan shalaytole markaan idiin sheegay kadib, markana Madrid baa la xiriirinaya. Yani Madrid Kylian aad marka aadistiisu ma aha hadda waxa laga hadlayo Madrid inuu aado waa 2024-ka. Markaad fiirisid Jose Felix Diaz warbixinada uu ku daabacayo Marca, markaad eegtid Jorge Picon, intaba waxay ka hadlayaan isku raacsan yihin, yani ma jirto cilaaqad kooxda kubadda cagta PSG, sababtoo ah waxaan arkayay Dugarry iyo laacibiin kale oo Faransiiska inay dhahayeen Mbappe wuxuu rabaa inuu noqdo agaasimaha ciyaaraha, wuxuu rabaa inuu noqdo madaxa marketingka, wuxuu rabaa inuu noqdo markaasi madaxa fulinta, xataa markaasi kuwa musqulaha iyo ilaalada waardiya iyo kushiin ku jira inuu isaga madax u noqdo buu rabaa baa laleeyahay. Weerarayaan wax kale maaha, sababta u weerarayaan wax kale maaha, waxaa la isku haystaa PSG. Marka PSG cilaaqada laacibkan iyo weliba markaasi PSG waxaa leeyahay waa kala dhamanaya, sababtoo ah wixii isku xirayey raabidkii ama wixii isku xirayey ayaa meesha ka baxaya. Markaad fiirisid isagu inuu soo hadlo oo warbaahin soo istaago, wuu awooday inuu isagu markaasi hadlo oo uu yidhaahdo.
Aniga waxaas kuma jiro, waxaasa sameynaya. Waa uu awooday, laakiin ma samayn inuu u tago maamulka xafiiskooda. Waa garanaya inta online-ka uu isagu iman lahaa, Instagramka soo istaagi lahaa, wax kale buu sameyn lahaa. Wuu awooday inuu hadlo, uu yidhaahdo maamulka la hadlo, laakiin hore buu uga digay. Marka nadiga kubadda cagta PSG cilaaqada laacibkan kala dhexaysa waa soo dhamaatay baa leeyahay. Masalad waktiga u baahan macnaa in la gaaro 2024 heshiiskiisa. Ha, waayo iyaguna ma fasaxayaan, iyaguna waa ku adkeynayaan. Yani horta hadda feri xilciyaareedka markuu dhammaado, hal xilciyaareed oo hore soo ma waxbaad arki doontaa adigu. Ha, waxba way u dagaalami doonaan. Ilaahay horta nabad ha nagu gaarsiiyo iyo caafimaadba. Xilciyaareedka wax badan baad maqli doontaan, wax badan baad arki doontaa, wax badan bay dagaalami doontaa PSG. PSG waa mid kamid a kuwa ugu dhibaatada badan marka laga hadlayo laacibiinta iyo weliba cilaaqadooda. Markaas sidoo kale Modric iyo Kroos waxaa le xilciyaareedka dambe waa sii joogi doonaan, extend bay sameynayaan, sanad bay markaa ku darayaan sida warkii ugu dambeeya tilmaamaya. Waxaan arkayay warbixin dheer oo lagu ammaanayo kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal iyo macalinkeeda markaasi Arteta. Football London, Telegraph iyo kuwo kale xitaa way daabaceen, way qaateen warbixinta. Warbixinta waxaa looga hadlayay naadigu iyo sida juhdi u bixinayso iyo sida u dadaaleyso. In Zinchenko isagu hadlo u yidhaahdo aniga waxaan ahay laacib ay adag tahay lagu qanciyo City inuu kasoo tago, ninka keliya igu qancina waa Arteta. Yani waxay kutusinaysaa laacib macalinkan inuu ahaa laacib cajiib ah weyn iyo macalin weyn hadda inuu noqonayo. Yani in falsafadiisa la ammaanayo, dhammaan ay wada ammaanaan, wax sahlan maaha. Falsafadiisu inay ka wada helaanna wax sahlan maaha, inay ku qancaan fikirkiisa ayaan wax sahlan ahayn. Marka waxaa leeyahay ninkaa nin fudud ma noqon doono Arteta. Waxaa leeyahay xilciyaareedka ugu yaraan horyaalka ninka waxaa leeyahay asbaabaha hadda keenaya guusha waxaa kamid ah inuusan toddobaadkan kufin, waayo toddobaadkan haddii uu kufo hubaal City, hubaal Arsenal way kufaysaa markaas kulamada xiga. Waa sax, City damaanad ma jirto, City way ka hooseysaa qaabkii u tartami jirtay xilciyaareedyadii hore, laakiin ma fududa in la yidhaahdo City baa horyaalka laga qaadaya ama Arsenal baa horyaalka laga qaadaya, waayo Arsenal way xoogan tahay, kooxda kaalinta labaad timaadana mar walba way dagaalamaysaa oo way tartamaysaa markaas.